Kii waalnaa ayaa guryaha iiga horeeya, inuu i dilaa kaasna waa nacaye. Wallaahi kan cabsiyo igu dilay aqay.
Adiga miyaana ataa waqtigaas socoto?
Abow, adeegaan doon, aniga adeegaa ku maqnaay.
Waqtigan adeeg laguma maqnaado, baryahanna wareegaa barata. Bax gudaha gal, anaa ku aqaana. Kaalaha iga cararnay, inta u sii ordaysaa. Waqtigaana ii socotaa, alaabtana meeshaasay taallaa, gurigana wax laga qabto ma leh.
Haddaa qaban abow, haddaa bowsiina alaabta.
Maxaa qabanaya xilligan ka gaartaane? War naga tag baastaradii.
Abaay, wax yar sug okaada.
Hee aboowe.
Maxaa kugu dhacay daanka la haysataa?
Abow, adeegaanaan doon, anaa wax sameyn inuu iska dilay.
Anaa la xisaabtamaha, ordoo gudaha gal.
Ayayo aboowe.
Warheedha, gabadha sidaas maxaa ugu garaacaysaa?
War adig gabadha maa iga xigtaan?
Warheedha, ani gabadha kaama xigay, laakiin ada haween baa soo dahdaa, anima ku dilaa.
Iyada gabar waaye.
Gabarey, gacanta ka daaya, wax u sheeg, waana kaasii tagay.
Bye.
Waxaan maqli jiray jaceylku waa xanuun badan yahay, qofkii uu galana wuu rafaadiyaa. Been baan u haysan jiray, balse maanta waxaan qiray inay dhab tahay arrintaas, waayo anigu i hayaaba. Hallow brotherkayga, xaaladda ka waran?
Waa fiicanaa walaal.
Walaalkayga qaaliga, arrin ayaa igu soo korortay. Arrintaasaan rabaa inaan kuu sheego. Shalay ayaan waxaan arkay gabar qurux badan oo halkaan joogta. Halkaanay joogta gabar joog dheer oo waxay ahayd qurux badan. Waxaan jeclaaday inaan kaaga dhigo dumaashi. Niyahow, daacadda markaan kaala hadlo, saa'id ayaan uga helay, nafteydana way qancisay inaan kula tashtaan ugu talagalay. Niyahow, hooyana waa kala xishoonayaa inaan warka la hortago. Adiga waxaan kuugu imid macnaha maadaama aa walaalkay tahay inaan kula tashto.
Waa caadi walaal, waa ila tashi kartaa.
Niyow, waa ogtaa hooyo waa kulkulushahay. Haddaan hadda u sheego inuu jacayl galay, waxaan ka cabsanaa macnaha inay igu adka.
Walaal, ha baqin, wax kastoo aa ku qanacsan tahay oona waa kugu qanacsanaa, wax kastoo aa ku faraxsan tahayna waa ku faraxsanaa. Ogowna mar kasto garabkaagaa taaganaa walaal.
Maasha Allah walaalkay, waa inta keliya aan wax kugula tashta arrintan. Inta ka dhawaabaysana waxba hooyo ha u sheegin, aniga adigana hanugu ekaata arrintan. Haye walaalkay, waa sii baxa, kheyran ku rajaynayaa.